Tani waa mid ka mida wadooyinka baahida weyn loo qabay, waxaana muddo badan dhibaato weyn ay ku haysay bulshada iyagu ku nool xaafadda Xaasleyda oo dhacda galbeedka magaalada Boorama. Waxaana wadadani dhismaheeda oo bilihii u dambeeyeyba socotay ayaaba saaka lasoo gebagabeeyey, waxaana halkaasi mahadnaq uga soo jeediyey dowladda hoose, dowladda dhexe iyo sidoo kale maayirka degmada Boorama, waa Maxamed Xuseen Maydhane, oo ah maayirkii isagu nasiibka u yeeshay in wadadani ay dhammaystiranto. Ayaaba waxa ay sheegeen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda hoose oo waxa weeyaan hiil iyo hooba la garab istaagtay xaafadda 10-ka sano ka goonayd magaalada. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Maayar Maxamed Meedhane oo ah maayar u guntaday inuu waxa weeyaan magaalada bilicdeeda soo celiyo.
Horta intan la joogta iyo xaafadda dhammaan cid walba kuma hamiyen in halkan soo marto laami oo waxa weeyaan buurta Xaasleyda ilaa iyo duxdaasa dhagax la guri jiray, la qaadi jiray. Waxaa farxad wallaahi ah oon haddi kar lahay inaan laamidii aan aragno.
Magnahay xaafadda dhalinyarada xaafadda Xaasleyda ama xaafadda Xaasleyda ee Sheekh Cusmaan ka tirsan Xaasleyda, maanaan arag weli maayirkan ka horreeyey oo wax noo qabtay.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey dhismaha wadadani iyo inta mitir ee ay tahay injineerada iyagu gacanta ku haya wadadani.
Waxaan shubaynaa waddadii Xaasileyda. Waddadan Xaasileydu cabirkeedu wuxuu ahaa 800 oo mitir oon kontraag ku bixinay iyo 350 mitir oo dowladda hoose fulinaysa. Alxamdulilah, saaka shaqada waan bilownay. Hadda waxaan maraynaa bartan, waxaana shubaynaa gaamurkii laayarkii ugu dambeeyey. Waxaan rajaynaynaa inay si fiican noogu gabagabooto.
800 contract yahay, 350 dowladda hoosaa ku dartay, marka 1150 iyo waddadu noqonaysaa. Halkaa iminkayna kasoo bilaynad arkaysiin, waxayna ku joogsanaysaa maxaa hayday jeelka. Marka waddadii kale ee furasaabka iyo kale kaga dhacaysa, marka taas 1150 iyo isku noqonaysa haddii Ilaha yidhaahdo. Riijadaana way leedahay oo marka magaaladii awal marka roobka lagu jirtay waxaa inay isku socoto oo mar dambe maxaa hayday aan daad laga joogsanin oo la sugin.
Ugu dambeyn waxaa isagu halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, oo nasiib u yeeshay dadaal badan oo uu sameeyeyna ku hirgeliyey inay wadadani ay dhammaystiranto. Waxaana uu halkaasi dardaarano uga soo jeediyey bulshada iyagu ku nool xaafadani oo uu sheegay inay wadadani ay ilaashadaan. Ayaa waxa uu sheegay.
Run ahaantii hawl badan iyo dadaal badan iyo go'aan adagoon qaadana ku keennay waddadan inay fusho. Dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa wixii loo qabto iyagaa loo shaqeeyey, iyagaana leh inay ilaashadaan baa loo baahan yahay. Waxqabadkani wuxuu ka mid yahay waxqabadkii xukuumadda Kulmiye 120-kii cisho. Run ahaantii labadaa waddo ee nimka aan saarayna gaamurka iyo waxaa noo qabsoomay gaadhigii kawaankaanu soo iibinay iyo gaadhi iskorogon degmadoo keennay.
Si kastiba ha ahaatee, dhalinyarada kala duwan ee ku nool xaafadaasi Xaasleyda oo hiil iyo hooba la garab taagnaa kalana qayb qaadanaya shaqada ka socota wadadaasi si ay wadadani ay u noqoto mid tayo wanaagsan. Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.